Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa laba safiir usoo kala magacaabay Somaliland iyo Soomaaliya. Ruto ayaa Cabdiweli Maxamed Xuseen u magacaabay safiirka Kenya u fadhin doona Somaliland, halka Ambasador Kirinka Kubai uu u magacaabay safiirka Kenya u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Abriil 23-keedii sanadii 2022 magacaabay safiirada 24 dal ee Kenya. Liiska magacaabista safiirada uu magacaabay ayaa ka dhignaa in uu Somaliland u aqoonsanaa dal ka madax bannaan Soomaaliya, halka William Ruto iyo Uhuru Kenyatta oo siyaasad ahaan ay yihiin kuwo lid isku ah uu xalay magacaabay 30 safiir. Liiska magacaabista safiiradan cusub ee Kenya ayaa lagu sheegay in Hargeysa, Soomaaliya uu safiir u fadhin doono dalkaas Kenya, taas oo ka dhigan in xukuumadda Ruto ay Somaliland u aqoonsan tahay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Tallaabadan mid u eg waxaa hore u qaaday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo safiir usoo magacaabay Somaliland. Hadalhayn ka dhalatay magacaabista kadib ayuu Twitterkiisa ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Somaliland. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo hagaagaya xilli dowladdii hore ee Farmaajo u liitay xiriirka labadaas dal, taas oo caddeynaysa in magacaabista Uhuru Kenyatta uu si qeexan ku sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, halka Ruto uu magacaabistiisa ku qeexay in Hargeysa ay ka mid tahay mid ka mid ah maamulada Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ma jirto ilaa iyo hadda jawaab celin ay arrintan kaga hadlayso.